Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada barnaamijkeena update-ka ee latestiga ugu dambeeya ciyaaraha waqtiga kan baanu soo qaadan doonaayo. Waxyaabaha waaweyn waxaa ka mid ah, still ma dhammaan dooda ku aadan Cristiano Ronaldo iyo Messi, xilli lagu wado in toddobaadyada soo aadan kadib ay iyagu ciyaari doonaan Champions League. Ayaa hadda waxaa la isku hayaa arrin xasaasi ah. Bal maanta waa la kala baxayaa, yaa ah GOAT-ka goolasha, iyadoo dhinac walba laga fiiri doono. Weli waxaanu soo qaadan doonaa reer Chelsea oon ka farxinaya maanta. Ziyech ugu dambeyntii waa diyaar, weliba xalay wuu naga yaabsaday runtii. Oo waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa wararka update-ka ugu dambeeyey Manchester City oo go-aan ku gaartay in ay Messi iyagu la wareegayaan. Haddaba war cad bay Man City soo saartay arrinkaa ku aadan. Liverpool qish baa laga bixiyey meelahay ka dhibaataysan tahay, waana halka loo malaynayo inay Everton kaga duusho kuwa kaca. Akhbaaraadka ay ku kalana soo qaadan doonaa. Isxaabay, camada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay, waa yahay, warkii duhurnimo ee degdega ee update-ka ugu dambeeya ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabayo, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Runtii Champions League ayaa toddobaadyada soo aadan dib loo bilaabi doonaa. Isbuucan waa isbuuca ugu dambeeya ciyaara xulka weeyaan. Horyaaladii baa soo laabanaya, kooxii baa soo, Champions League baa soo laabanaya. Runtii waxaad og tahay in groupka Juventus iyo Barca ay ku jiraan groupka ugu horeeya, yani groupkooda ay ku jiraan Juventus iyo Barcelona, in kulanka ugu horeeya labadaas weyn isku dhici doonaan. Waxaanay kala wataan Messi iyo Cristiano Ronaldo bay kala wataanoo laba nin oo wax kala ah. Labadaas nin doodoodu ma dhammaato. Ka hor ciyaartaas ayaa hadda lasii doodaya. Waxaa lagu doodayaa, waa Ronaldo baa fiican, maya, waa Messi baa fiican. Waad og tahay Soomaalidu kama dhamaato arrintaa iyo sagaashanku meel kastaba arrintaa looga doodaa. Laakiin runtii kulanka labadan nin ay Champions League ciyaari doonaan, runtii dad badan cabsi buu geli doonaa. Reer Messi waxay ka dhimanayaan Ronaldo haydinka badi, gool haydinka dhaliyo. Reer Ronaldona waxay ka dhimanayaan Messi haydinka hor yimaadee, odaygiina maradu ha ka rido, gool ha ka dhaliyo. Waa waxay waxa ka yeelayn. Haddaba iyadoo maalmaha soo aadan kadib oo toddobaadka marka ciyaara xulka laga soo laabto kadib, kooxuhu marka lagu soo laabto Champions League ay ishayaan Messi iyo Ronaldo oo doodoodana mar badan faraha looga soo gubtay, Soomaaliduna ay caagag saarsan tahay. Waad ogtihiin Soomaalidu baryahan jiirgaan biyay wataan. Yaa waa la yaaban yahay, abri waa naga yaaban yihin iyo odayaashu waa naga yaaban yihin. War waxay leeyihin dadkan ma beer bay u socdaan? Yaa war ma beeri baad waraabinaysaan? Maya, ee intaad u caag wadataan marka doodle loo socda abeegiyow iyo baaba Xalimoy. Yaa dadkanu dood lee laga maraya jiirgaan biyo loo wataa. Waryaa berigaan arki jirnay beeraha jiirgaan biyaa loo qaadan jiray, caagag biyaa loo qaadan jiray, waa waxaan soo aragnay. Laakiin maanu arkin dood caagag biyo iyo jirgaan biyo loo wato. Waa waxaan laidinka yeelayn. Idinka jirgaan iyo caag biyo waad dhaafteen, booyad baad dalbateen. War waakay guriga gubanay baad is leedahay, war maad naga daastaan sida kaa. Yaa labada oday marka waa lagu oomayaa mooyaane. Yaa anuu labadooda waxaan idin leeyahay ugu waalina labadooda, cimamadooda anuu garabka kuma haysto. Balse sheekada kan waxay tahay, marka laga reebo Ronaldo iyo Messi goolashu ay dhalinayaan penaltiyada, penaltiga marka laga reebo, waa kee ninka goolasha ugu badan dhaliyay labadoodu tan iyo sanadii 2008-dii ilaa laan? Haddii xilli ciyaareed walba goolasha ay dhaliyaan laga reebo goolasha penaltiga oo keliya la doorto goolasha caadiga loo dhaliyo, yaa noqonaya weeraryahanka khatarta badan ee labadoodu ayaa lagu murmaya. Bal waxaan akhri doonaa statisticska labadu nin seasonadii ugu dambeeyey. Ninka xariifsanaa markaabuu ku soo baxaya, markaabaa nucumadu gadaal ka tuuri doonaa ninka uu yahay ninka khatarta badan labadan. Micnuhu waxaa inta badan labadoodaba rigoorayaal, rigooragaadyaal weeyaan. Heer waxayba xataa dadku gaareen Ronaldinho ugu yeeraan Penaldo. Laakiin waxaan arki doonaa maanta marka rigoorayaasha laga saaro, goolasha ay ku goolashooda caadiga bis la soo qaato oo penalty dhan laga reebo, labadooda goolashu ay ku dhaliyeen season walba, imisaba seasonkii bay dhalin jireen labadoodu? Okayba, seasonkii 2008 iyo 9-kii.
Ronaldo 21 gool oo caadi oo rigooro ku jiran buu dhaliyay. Rigoorada waa ka jaraynaa, micnaa mogtahay, 21 gool buu dhaliyay marka rigoorada laga reebo. Messi wuxuu dhaliyay 34 gool. Waxaad isku dareemaysaa seasonkaas Messi ayaa gool badnaa, xataa marka rigoorada meel laska dhigo oo labadaba nin rigoorayaasha laga jaro. Xilli ciyaareedka ku xigay 2009 2010-kii Messi wuxuu dhaliyay 45 gool, Ronaldona wuxuu dhaliyay 29 gool, waana marka aysan ku jirin wax rigooro ah. Sanadkaasna Messi ayaa gool badan. Okay, sanadkii ku xigay 2010-kii 2011-kii Messi wuxuu dhaliyay 48 gool, Ronaldona wuxuu dhaliyay 44 gool. Xilli ciyaareedkaasna Messi ayaa gool badnaa. Xilli ciyaareedkii 2011 2012-diina Messi wuxuu dhaliyay 59 gool xilli ciyaareedkaas, halka Ronaldo uu dhaliyay 46 gool. Xilli ciyaareedkaasna Messi ayaa gool badnaa. Xilli ciyaareedkii 2002 13-dii, marka laga reebo rigoorooyinka ay labadu nin ay goolasha ku dhaliyaan, marka laga reebo horta rigooro meesha maba ku jirta, rigooro waa ka reebnay season kasta. Marka imise ciyaartoygu dhaliyeen? Haye, xilli ciyaareedkii 2002 iyo 13-dii Messi 55 gool oo saafiya oo rigooro ku jirin buu dhaliyey, halka Ronaldo uu dhaliyay 48 gool oo saafiya oo rigooro ayna ku jirin. Seasonkaasna waxaa gool badnaa ninkaan la yidhaahdo Messi. Xilli ciyaareedkii 2003 14-tii Messi wuxuu dhaliyay 33 gool, halka Ronaldo uu dhaliyay 41 gool. Xilli ciyaareedkaas Ronaldo ayaa gool badnaayo marka rigoorada laga saaro. Xilli ciyaareedkii 2004-tii 15-tii Ronaldo waxa uu dhaliyay 48 gool oo nadiif ah oo rigoore ayna ku jirin. Messi wuxuu dhaliyay 52 gool. Xilli ciyaareedkaas Messi baa khatar badnaa. Xilli ciyaareedkii 2005-tii 16-dii Ronaldo wuxuu dhaliyay 43 gool oo nadiif ah, halka Messi uu dhaliyay 37 gool oo nadiif ah. Xilli ciyaareedkaas Ronaldo ayaa fiicnaa. Xilli ciyaareedkii 2006-dii 17-dii Messi wuxuu dhaliyay 45 gool oo nadiif ah, halka Ronaldo uu dhaliyay 35 gool oo nadiif ah, rigoore ku jirin. Xilli ciyaareedkaas Messi ayaa gool badnaa. Halka xilli ciyaareedkii 2017-dii 18-dii Ronaldo uu dhaliyay 37 gool oo nadiif ah, halka Messi uu dhaliyay 42 gool oo nadiif ah. Xilli ciyaar Messi sanadkaas badnaa, gool badnaa marka rigoorada xataa laga reebo. Xilli ciyaareedkii ku xigay 2008 19-kii Messi wuxuu dhaliyay 46 gool oo nadiif ah, Ronaldo wuxuu dhaliyay 22 gool oo nadiif ah. Messi ayaana badnaa sanadkaas. Kii ugu dambeeyay haddaan ka soo gudubnay 2009 20-kuna Messi waxa uu dhaliyay 26 gool oo nadiif ah, rigoore aanan ku jirin, halka Ronaldo uu dhaliyay 23 gool oo nadiif ah, rigoore aanan ku jirin. Xilli ciyaareedkaasna waxaa badnaa ninka gaaban ee Messi. Haddaba wadarta guud waxay ku cadaynaysaa marka labada nin rigoorooyinka laga saaro goolashooda, season kasta goolasha ay dhaliyeen yaa goolal badnaa. Waxay taa ku cadaynaysaa Messi tan iyo 2008-dii ilaa al-aan waxa uu ka fiicnaa Ronaldo. Dhowr jeer buu ka fiicnaayo, mar laba jeer buu Ronaldo keliya ka fiicnaaday Messi dhanka goolasha marka rigoorada laga reebo. Messi 10 jeer ayuu ka gool badnaaday Ronaldo marka rigooraha laga reebo, halka Ronaldo uu Messi ka gool badnaaday keliya laba jeer marka rigooraha laga reebo. Taas waxay ku cadaynaysaa marka labadan rigooraha ay dhaliyaan xataa xilli ciyaareed kasta laga reebo inuu Messi yahay kan ka xariifsan dhanka goolasha, master lama joojiye, sida rikoorka iyo taariikhaha ku cadba. Bal haddaan waadna wararka kale iibsigu ciyaartooga iyo maanta walle ninkii Ziyech waa diyaar ciyaarta soo aadan ee Chelsea ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta waa Southampton. Ninka waa diyaar. Runtii reer Chelsea aad bay ninka u sugayeen. Runtii xalay Ziyech ciyaarta xulkiisa Morocco buu ciyaaray. Taas waxay ka dhigan tahay kulankaas toddobaadka dambe Chelsea la ciyaaray Southampton isagu waa diyaar. Runtii ninkan nin caadiya maaha. Taageerayaasha Premier League aad bay u sugayaan xirfadiisa, bandhigiisa, wax kaleyntiisa. Walina inabaanu caadi ahayn. Ninkan ayaa ciyaartii pre-seasonka ee isdiyaarinta ku dhaawacmay.
Balse ugu dambeyntii
waxaanu sugnaaba isagu waa diyaar oo waa uu ciyaari karayaa. Intuu xalay bedel kusoo galay ciyaarta xulkiisa daqiiqadii 59aad ayuu wacdaray iyo baaskiisii lagu yaqaanay, khiyaanooyinkiisii, karooskiisii uu sameeyey. Durbana waaba kii goolkii uu dhaliyay Yuusuf Alcarabi oo ay Morocco 3 gool iyo gool hoggaan ku qabatay, waa ninkii caawiyey. Marka ninka lugiisu waa la saaran yahay. War cunugan Werner la yidhaahday weli goolka idin dhalila, ninkan uu imaana, ninkan madaxu banooni kuu saaraya. Warya Werner ayaa madaxa kubadda loo saaraya, qof walba meeshuu joogo ayaa laga siinaya kubadda. Marka ninkan waa durba waa diyaar ciyaarta soo aadano. Inta bedel lagu soo galay iyadoo 1-0 ciyaartu hay buu saddex gool wadankiisii u horseeday oo xitaa goolkii Alcarabi caawiyo. Marka Ziyech hadduu ku hayo reer Chelsea, Ziyech waa diyaar. Midda kalena, Man City waxay go-aan ku gaartay la wareegida Messi xilli ciyaareedkan markuu dhammaado. Haddaba madaxa operationka Manchester City wuxuu ku tilmaamay Messi inuu yahay ciyaartooyga ugu fiican dunida, waana mid kamid a ragga ugu, waana ciyaartooy ugu fiican buu leeyahay Messi. Jiilkiisa waa ninka ugu fiican buu leeyahay Messi. Sidaas daraadeed Man City waxay diyaar u tahay, ninkan u caddeeyey, in xagaga dambe Man City ay isku dayi doonto la wareegida ciyaartooyga ninka gaaban ee Lionel Messi. Marka Man City madaxeeda operationka wuxuu caddeeyey in Man City dib ay ugu laaban doonto la wareegida iyo gorgorinta Gaaban ee Lionel. Midda kale, Everton waa inay raacda baa leeyahay tabtii Aston Villa ay ku garaacday Liverpool. Waxaa la arkay Liverpool inay aad meelo badan ka jilcan tahay, Van Dijk uu galab galab noqday, Adrian aanu buuxin karin booskii Alisson, nimankan maalin la'aan aynan ciyaari karin. Waa in ay wadada martaa baa leeyahay Everton si ay u garaacdo kooxda Liverpool. Runtii Liverpool niyad jab weyn baa ku dhacayo, maalin dhaweyd oo 7 gool baa lagu xaaqay. Meesha daciifka ka tahay oo Liverpool daciifnimadeedu waxaa soo saartay Aston Villa baa leeyahay. Ninkii Van Dijk ahaa ma alfanaa lagu leeyahay ayaantan, difaaca shidiisu aad bay galab galab u tahay. Waa haddii lasoo counter attacko odagu waa isku yaxyaxaya baa leeyahay. Adrian Alisson ma noqon karaya lagu leeyahay. Kolley Mane spiritkiisii waa la tabay iyo energygiisii faraha badnaa. Gomez waa galab galab, way isfahmi la'ay ninka Van Dijk. Runtii meesha wax badan baa laga sugayaa kulanka Everton. Marka waxaa la leeyahay Aston Villa waxay samaysay, idinkuna raaca. Ninkii Cavani ahana wuxuu sheegay in Ander Herrera iyo Angel Di Maria kala tashtay kusoo biiridiisa kooxda Manchester United, maadaama labadan ciyaartoy hore ugu soo ciyaari jireen kooxda Red Devils. Ciyaartooyga ayaa sheegay inuu waxba ka qabin cabsi inuu xirto lambarka toddobaad oo ninkii ugu dambeeyay Sanchez uu ahaa, kaas uu aad ugu wareeray. Cavani lambarkan aad buu u garanayaa, wuxuu u soo xirtay xulkiisa wadankiisa Uruguay, uu qaatay lambarkan. Sidoo kale waqtigiisii Palermo iyo Napoli buu lambarkan soo xirtay. Maaha lambar uu ka baqayo ninka kan. Wuxuu yidhi: "Hawsha anigu ii daaya, anigaa lambarkaa meel saaraye." Midda kale, Maurizio Sarri, macalinkii hore kooxda Chelsea, Juventusna laga raacdeeyey inkastoo xataa Serie A u qaaday, ayaa waxa uu hadda ku dhoway inuu tababar u noqdo, shaqa la'aantana ka baxo. Fiorentina tababar u noqdo baa la rajeynayaa, inkastoo Fiorentina qudheedu sanadkan laacibin fiican ay qaadatay sida Borja Valero iyo Callejon iyo Giacomo Bonaventura, haddana saas oo ay tahay labadii ciyaar ugu horey waa la garaacay kooxda Fiorentina. Marka waxay u dhowdahay in Sarri tababar laga dhiga baa la leeyahay oo uu kooxda tababar u noqdo. Midda kale, ciyaartooyga ugu xooga weyn kubadda cagta Adebayo Akinfenwa oo nin 38 sano jir ah ayaa wadahadalo kula jira lagu leeyahay madaxweynaha WWE gu Vincent McMahon. Waxaanu doonaya ninkan uu ka qayb galo ciyaaraha musaaricada ee loo yaqaano WWE. Wala ninka xoog u hayaa ninka ka yaa ninka u ciyaaraha ama weerarka ugu ciyaara kooxda Wycombe, Adebayo Akinfenwa, ayaa shaaca ka qaaday in wadahadalo kula jiro ninka ugu sareeya ciyaaraha ka ee McMahon. Waxaanu doonaya inuu ciyaaraha WWE gu ciyaaro buu doonayayo. Ninkan waxaa loo arkaa inuu yahay ciyaartooyga ugu xooga badan kubadda cagta ayaa loo arkay. Wuxuu aad ugu dambeeyaa Liverpool iyo Steven Gerrard. Riyadiisa inuu ku biiro WWE waxay bilaabatay sanadkii lasoo dhaafayo, xataa Dwayne Johnson bay isqabteenoo oo ay baashaaleen. Si lamidna waxa uu dhowaan la xiriir la sameynay baa lagu leeyahay ninka ugu sareeya WWE gu si uu ciyaaraha ugu qayb qaatay buu doonaya baa leeyahay. Midda kale, war ayaa sheegay Juventus inay doonayso Madrid inay ka afduwato ciyaartoyga sida aadka u doondoonaysa Camavinga. Pirlo ayaa doonaya ciyaartoyga mustaqbalka leh, maadaama Pirlo uu jikatooro ah qad dhexe, waxa uu dareemi karayaa ninka jikatooro qad dhexe noqon karaya. Haddaba ninkaaba isha ku hayaan baa leeyahay. Tuttosport waxay leedahay Juventus baa si serious u doonaysa Camavinga, kaas oo bilaha soo aadan noqonaya 18 sano jir. Eriksen wuxuu u digay Inter Milan, wuxuu leeyahay: Halkaan umaan imaan," buu leeyahay, "inaan keed fariisto ee waxaan halkaan u imid," buu leeyahay, "inaan ciyaaro." Ninkan waxaa keed ku haya ninka la yihahdo Antonio Conte, isku dhacsan yihiin. Weliba se ninkan maanu ciyaarin ciyaartii gool iyo goolka, waxa uu ahaa bedel aan la isticmaalin. Marka ninka kan wuxuu leeyahay: "Inter umaan imaan inaan keedka isaga jiro," leeyahay, ee waa inaan ciyaaraa buu leeyahay. Asxaabay, ciyaarihii waa naga intaa, wixii cusbaa nabadgelyo.